Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay goobaha diiwaangelinta ay kasii socon doonto degmooyinka gobolka Sanaag, kadib markii ay soo dhammaatay 4tii cisho ee loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha. Komishinar Cabdikariin Yaasin Sheekh Dalmar ayaa sheegay in la kordhiyey 36 goobood oo dhammaantoodba ka tirsan gobolkani Sanaag.
Waxaa maanta oo Arbacaa, 13-ka Janawari 2021, inoo dhammaaday dhammaan diiwaangelintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay kalastarkan afraad oo aynu ku sugannahay maanta, oo ah gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, halkaas oo laga maamulayey degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo degmada Dhahar, oo run ahaantii isku soo dhammaaday kuna bilowday si nabadgelyo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Waxaana mahad Ilaahay u celinayaa sidii uu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Kadib markii uu gebagaboobay howlgalkaasi, waxaa noo muuqatay in meelaha qaarkood uu jiray culays kalifaya in loo kordhiyo muddada ay sii socon doonto. Waxaanuna muddo 3 cashaa ku daray goobo dhan 36 oo ka mid ah gobolka Sanaag dhammaantii, oo u badan degmada Ceerigaabo. Lix goobood waa gudaha magaalada Ceerigaabo, inta kalena waa bannaanka. Waxaana ka mid ah degmada goobta Godmo Biyo Cas, Raqas, Laasa Surad, Xaadh, Yubbe, Fiqifuliye, Awrboogays, Kulmiye, Carmale, Cilaamo, Daryale, Kamuuda, Madarmoge, Maydh, Cirshiida, Dhabqadood, Bixindhalaax, Yufle, Godcaanood, Goof, Durdur, Marawade, Xabowga, Dhadhiindhaq, Ceeryaan E, Ceeryaan B, Jiidali, Kulaal, Dabablehe, Ilad Garood. Intaasi waa bannaanka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa la kordhiyey lix goobood oo kale ah: Lafoole B, Xaafad Soomaal, Dayacan, Tuulo Dacar, Berdaha iyo Kulmiye B. Dhammaantood goobaha waxaa lagu daray 3 casho oo ka bilaabmaya berritoba. Afartii casho way socotay, 3 casho oo kusii xidhanna waa sii dhammaanaysaa. Toddobada casho oo israaca ayay 36-ka goobood qaadanayaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidii nabadgelyadii hore nooga soo dhameeyo kuwana nooga soo dhameeyo. Mahaddana Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo agaasintay iyo intii nagu garab taagnayd muddada iyada ah sidii hawshu socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka socday xarunta guud iyo kuwii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, oo run ahaantii u guntaday hawshaas iyada ah. Ilaahayna waa nala garab qabtay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.